بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بإذن الله تعالى caawa waa habeen jimco ah, taariikhduna ay tahay bishii saddexaad 28-kii Rabiiculawal 1445, waafaqsan bisha 10aad 13-keeda 2023-ka. Waxaa insha Allahu tacaala caawa aynu dib u bilaabi doonaa duruusteenni markaa taxana ahayd ee qaybta silsiladda fiqiga ku saabsanayd. Kitaabkii toddobaad ayaa caawa insha Allahu tacaala inoo bilaabaya biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaah baanu ku mahadinaynaa na soo gaadhsiiyey in markaa caawa aan u fadhiisanno kitaabkii toddobaad silsiladda fiqiga. Waa Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala sidii kuwa kaleba noogu dhammaystiray, kanna insha Allahu tacaala iyo wixii ka dambeeyaba Allah tabaaraka wa tacaala inuu khayr inoogu khatimo iyo wanaag iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo amni, Allah tabaaraka wa tacaala inuu inoogu khatimo ayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Kitaabka caawa aynu ku ballansannahay magaciisa waxaa la idhahdaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Magaciisu waa kaa, waa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Labadaa magac ayuu xambaarsan yahay. Macnahoodana insha Allahu tacaala waynu arki doonaa. Wuxuu ka mid yahay kitaabkani kutubta fiqiga ee markaa shaaficiyada oo ku socda calaa madhabi Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ayuu kitaabkani ka mid yahay. Kutub badan oona soo qabanno oo kan waa kitaabkii toddobaad. Lix baa inooga horreeyey oo uu noogu dambeeyey kitaabkii Alyaaquut Annafiis uu lahaa mualifkiiyuu ahaa Axmed ibni Cumar Ashaadiri raximah llahu tacaala. Sheekhan kitaabka qorayna waxaa la idhahdaa Axmed ibnu Lu'lu ibnu Cabdillaah Ashaafici. Waa Rumi nasaban, waa Masri baldatan. Wuxuu macruuf ku yahay Ibnu Naqiib Almasri raximah llahu tacaala. Wuxuu macruuf ku yahay Ibnu Naqiib Almasri. Magaciisu waa Axmed ibnu Lulu ibnu Cabdillaahi Ashaafici. Wuxuu ku abtirsadaa Arruuma. Nasabkiisu waa reer Ruum weeye. Beled ahaanna waa Masri, bimacnaa Masri buu ku noolaa. Aabii markaa wuxuu deganaa Qaahira. Wuxuu ku dhashay magaalada Qaahira ayuu ku dhashay. Taariikhdu markay ahayd 706, 702na waa la sheegaa. Intaa markay taariikhdu ahayd ayuu dhashay. Aabbihii oo markaa Lulu ibnu Cabdillaah Ashaafici isagoo yar ayaa wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii la soo qabtay oo muslimiintu ay soo qabteen ayuu aabbihii ka mid ahaa. Kadib waxaa nasiib u helay nin ka mid ah muslimiinta ayaa nasiib u helay oo Ilaahay markaa uu kusoo hagaajiyey isagoo aabbihii markaa yacni uu yahay oo maaragtay gaala. Kadib wuu islaamay oo aabbihii Markuu islaamay baa waxaa laga dhigay madaxda ru'asada odayaashooda la taliya. Markaasaa naqiib baa lagu magacaabaa. Naqiib bimacnaa waa oday weeye, oday abi oday buu ahaa marka. Laakiin asalkiisu saasuu ahayo, wuxuu ahaa maxaabiistii muslimiintu yacni ay soo qabsadeen ama soo qafaasheen ayuu ka mid ahaa. Markii dambena waxaa nasiib u helay nin kamida muslimiinta ayaa nasiib u helay, wuu xoreeyey. Markuu xoreeyeyna waa kaas diintii buu bartay, caalim buu noqday. Saasaa marka Ibnu Naqiib loogu magacaabay. Mualifku raxmatullaahi calayhi waan iska gudagelaynaa. Waxa uu ku bilaabay kitaabkiisa: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Waa xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Fuqahadu, culamaa lfuqahaa, inta badan xadiidkaas ayay muqadamo uga dhigaan kutubtooda. Wuxuuna ku tusinayaa muraadka iyo ujeeddada kitaabku yahay inuu yahay fiqi. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Iska fahmo, kitaabku fiqi buu ka hadlayaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu ku bilowday mualifku magaca Alle. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Alle ayuu ku bilaabay. Muxuu ugu bilaabay? Wuxuu ku dayanayaa kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waa idinka arkay, suurad walba waxay leedahay bisin, marka laga reebo Suuratu Tawba, inta kaloo dhan. Soomaalidu laakiin waxay tidhahdaa Suuratu Tawba. Marka inaad maqasheen mooyaane, waxay ku odhanayaan Suuratu Tawba waxaa ka soo xadda bisinka ya Suuratu Naml. Suuratu Naml baa ka soo xadday ku odhanaya. Waxba kamay soo xadin, saasuu Ilaahay u gartay, sideedaa u daa ya. Marka muxuu ugu bilaabay magaca Ilaahay? Ka barakaysi uu magaca Ilaahay ka barakaysanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ihi: alxamdu, mahad, mahad oo dhan, lilaah, Ilahay baa u sugnaatay. Waa mahad oo dhan weeye. Marka ashan waa jinsiya oo waxay faa'iideynaysaa mahad oo dhan lilah, Ilaahay baa u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaaday. Caalamiin waa malaa'igta, jinka iyo insiga. Allaha abuuray ayaa mahad u sugnaatay. Wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin. Sala allahu, Allaha ammaano, ammaan weeye, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa, sayidkeennii Muxammadin, Muxamed ahaa, waa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa aalihi, aalkiisane Allaha ammaano, Allaha ku salliyo. Waa aalka Nebi Maxamed, oo marka calaa aalihi la yidhaahdo waxay ku dhacaysaa aalka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wa saxbihi, saxaabadiisana dushooda ahaato naxariis iyo ammaan, ajmaciina, dhammaantood, ajmaciina, dhammaan. Bacda alxamdala wuxuu ku saliyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bisinka ayuu ku bilaabay marka koowaad, wuxuuna ugu bilaabanayna markaa ku dayasho ku daynayo kitaabka Ilaahay iyo raacid marka uu raacayo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo ka barakaysi uu ka barakaysanayo magaca Alle. Mar labaadna wuxuu ku xigsiiyey xamdala, Ilaahay buu u mahadiyey, Ilaahay buu ku mahadiyey. Mar saddexaad nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku salliyey iyo aalkiis iyo saxaabadiis. Saxaab marka, saxaabi maxaa la yidhahdaa? Haddaan yar tacriifina saxaabi, saxaabi baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, rumeeyey, sidaana ku dhintay baa saxaabi la yidhahdaa. Waa axadka ama qofka nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, nebiga la kulmay oo rumeeyey, iimaanna ku dhintay baa waxaa la yidhahdaa saxaabi. Halkaa waxaan ka ixtiraasaynaa markaynu leenahay nebiga la kulmay, haddii aan ku tacriifino saxaabi ciddii nebiga aragtay haddaynu nidhaahdo, Oo sida aynu ku tacriifino saxaabi, arrintaasi waxay nafinaysaa, ay diidi rag badanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay oon saxaabi noqonaynin. Oo yaa ka mid a markaa? Saxaabigii indhaha laabaa ka mid ah, Cabdillahi bnu Maktuum. Soo ma garanaysaa? Uu indhala'aa, nebiga mu arkay? Nebiga ma arag calayhi salaatu wasalaam, nebiga ma arag, laakiin wuu la kulmay, wuu la kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa kulankaa fiican lagu tacriifiyo saxaabi, in la yidhahdo saxaabi waa qofkii nebiga la kulmay, nebiga rumeeyey, iimaankana ku dhintay, iimaankana ku dhintay baa saxaabi la yidhahdaa. Laakiin arkay haddaynu nidhaahdo, hee saxaabigaasaa kamida muun arage, saxaabi markaa noqon maayo dee, ilaa waxaan ku tacriifinay nebiga arkay, ma arag dee nebiga calayhi salaatu wasalaam, weyn dhala'aa, laakiin saxaabi kaasaa la idhahdaa. Haadaakani buuri sheekhu wuxuu ishaarayaa, yacni laga bilaabo kitaabu dahaara ilaa kitaabka dhammaadkiisa. Haadaadaas intaasay ku dhacaysa. Haadaa yacna kan, yani kan maskaxdeeda ku jira, laga bilaabo kitaabu dahaara ilaa kitaabka dhammaadkiisa, hee mukhtasarun weeye, oo mid la soo gaabiyey, mid la soo gaabiyey calaa madhabi alimaami, imaamka madhabkiisa dushiisa, imaamkii Ashaafici, Shaafici loo nisbeeyey. Waa awowgii saddexaad weeye. Awowgani waa awowgee? Awowgii saddexaad weeye. Shaafici waxaa loo nisbeeyey awowgiisa saddexaad. Maxaa loogu markaa loogu nisbeeyey? Saxaabi buu ahaa. Awowgii saddexaad muxuu ahaa? Saxaabi buu ahaa. Saasaa markaa loogu nisbeeyey awowgiisa saddexaad. Saxaabi buu ahaa awowgiisa saddexaad. Marka Shaafici saxaabi waa la soco. Markaan kuleeyahay Shaafici baa saxaabi, ha u fahmin imaamka, imaamka ha u fahmin, ee awowgiisa saddexaad ee loo nisbeeyey ayaa wuxuu ahaa saxaabi buu ahaa. Madhabkaas ayaa markaa wuxuu yihi sheekhu ayaa lagu soo gaabiyey. Raximahu llaahu, Allah u naxariista, calayhi imaamka dushiise, wa ridwaanuhu, raalli ahaanshaha ilaahayne dushiisa ha ahaato. Iqtasartu waxaan ku soo koobay, iqtasartu waxaan ku soo koobay, fiihi kitaabkan dhexdiisa, cala asaxiixi, saxiixa ayaan kusoo koobay, saxiixaasoo min almadhabi, xaalu min almadhabi, madhabka yacna uu ka mid ahaaday ama madhabka uu ka mid yahay, cinda araaficiyi, Raafici agtiisa, waannawawiyi, iyo Nawawi agtiisa xaaluu ahaaday saxiixaas, oo amase axadihimaa midkood u ahaaday saxiixaas. Waqad adkuru inaan sheegaa laga yaabaa inaan sheego fiihi kitaabka dhexdiisa inaan sheego khilaafan, khilaaf inaan sheegaa laga yaabaa. Wuxuu yihi sheekhu iqtasartu waxaan ku soo koobay, fiihi ay fi lkitaab, kitaabka waxaan ku soo koobay, cala asaxiixi, saxiixa ayaan ku soo koobay. Manaa kitaabkaygan een alifay waxaan ku soo koobay saxiix min almadhabi, xaaluu ka mid ahaaday saxiixaas, cinda araaficiyi, imaamu Raafici agtiisa u ahaaday saxiixaas, waannawowi, iyo Nawawi agtiisa, aw axadihima ama midkood, ama saxiixaasi mid ka mida agtoodu ahaaday yaan ku soo gaabsaday. Haddaba Raafic wuxuu leeyahay kitaab muxarar la yidhaahdo oo weyn ayuu leeyahay. Imaamu Nawowina kitaabkiisa waxa ugu weyn ama kutubtiisa Majmuuca, Majmuuc Lmuhadab. Inkastoo markaa imaamkuna dhammaystirin kitaabka oo kitaabulbeyc markuu marayay, kitaabu yani maaragtay beyc dhexdeed markuu marayay, baabu riba, ayuu sheekhu dhintay, ma dhammaystirin kitaabka maxaan ku dhahda Majmuuca Imaamu Nawawi. Waxaa kaluu leeyahay Imaamu Nawawi kitaabka loo yaqaano Minhaaju Taalibiin, kitaabka Soomaalida u taqaano Minhaajka, laakiin minhaajkaas wuxuu ka soo gaabiyey muxararka uu leeyahay Raafici yuu ka soo gaabiyey. Haddaad maqaso minhaajkani waxaa laga soo ikhtisaaro, laga soo gaabiyey kitaabka muxararka uu leeyahay Raafici Maxamed bin Cabdikariim. Raafic waxa weeyaan bimaa wuxuu ku abtirsadaa saxaabigii la odhan jiray Raafic ibnu Khadiija ayuu ku abtirsadaa. Muxararkaasuu leeyahay markaa Raafici, oo muxararkaasna waxaa laga soo gaabiyey kitaabka minhaajka uu iska leeyahay Imaamu Nawawi ama Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf.
Markaa labadaa saxiixooda ayaan ku soo gaabiyey buuri, ama aan ku soo koobay, ow axadihimaa, labadaa midkood. Waqad adkuru, inaan sheegaa laga yaabaa, fiihi, kitaabka dhexdiisa inaan ku sheego, khilaafan, khilaaf inaan ku sheegaa laga yaabaa kitaabka dhexdiisa, khilaaf inaan ku sheego. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu dhacayaa khilaafkaas, ida ikhtalafa, markay iskhilaafaan, tasxiixuhumaa, labada imaam saxiixoodu markuu iskhilaafo, muqadiman, anoo hormarinaya, litasxiixi Nawawi, Nawawi tasxiixiisa anigoo hormarinaya, fa yakuunu, wuxuu ahaanayaa, muqaabiluhu, ka soo horjeedkiisu, muqaabiluhu yani Raafic buu ka wadaa. Markaa ka soo horjeedaana wuxuu noqonayaa tasxiixa Raaficiy, Raafici tasxiixiisuna waa ka soo horjeedaa. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaan kitaabka khilaaf ku sheego, sida baabka maaragtay awaani waan ku aan arki doonaa markaynu gaadhnay. Khilaaf buu sheegi. Khilaafkaa marka uu ku sheega meesha baa wuxuu horreysiinayaa Imaamu Nawawi. Khilaafku markuu sheego, haddii ay isku waafaqaan oo dee wixii saxiix ay isku waafaqaanne, dee waa kaa kuu sheego wada qaadanayaa. Haddii laakiin ay iskhilaafaan, muxuu hormarinayaa? Imaamu Nawawi buu hormarinayaa. Raaficina muxuu noqonayaa? Mid ka soo horjeeda. Raaficina mid ka soo horjeeduu noqonayaa, waayo Imaamu Nawawi waa ka yaraa Raafic, wuu ka yaraa, wuuna kana mudaalaco badna bay dhahay culammadu. Ya wuuna ka mudaalaco badnaa, wuuna ka yaraa. Samaytuhu, waxaan ku magacaabay, aan u bixiyey kitaabkan, samaytu, waxaan ku magacaabay, hu kitaabka, Cumdata Saaliki, Cumdata Saaliki, ka soconaya tiirsashadiisa. Asaalik waa qofka socda, yacnaa wuxuu ku tiirsan lahaa, uu qabsan lahaa, yaa uu tiir ka dhigan lahaa weeye. Cumdata Saalik baan ku magacaabay, ka soconaya wuxuu yacni ku tiirsanayay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa: man salaka ariiqa yaltabisu fiihi cilman sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna. Man salak, saalik marka waa ka socdo weeye, ka socdo wixii uu ku tiirsanaya weeye. Waxaad u baahan tahay markaad socoto wax aad cuskato. Wa Cumdata Naasig baan ku magacaabay. Cumdata Naasig waa maxay? Kii cibaadaysanayay yacna aaladiisa. Cumdadna waxa weeye aalada. Kii cibaadaysanayey aaladiisii weeye yaan ku magacaabay. Waayahay, naasigna waa kii cibaadaysanayey, cuddaduna waa shaygii aalada uu qabsanayay wey, waa aalada wey. Yaan ku magacaabay markaa sheekhu. Markaa kitaabka magaciisu waa kaas, intaasaan ku magacaabay, waayo qofku kama maarmayo wax uu cuskado, uu ku tiirsado markuu diinta Ilaahay baran, yaa markaad cibaadaysan, yaa ka maarmi maysid. Waa inaad maxaad ku tiirsanaysaa? Kitaabkiiyo sunnada ayaad ku tiirsanaysaa ood qabsanaysaa. Cibaadada marka waa inaysaa noqoto. Wallaaha as'alu, waxaa la soo horreysiiyey mafcuulkii baa la soo hormariyay. Muxuu markaa faa'iideynayaa? Xasri, xasri buu faa'iideynayaa. Wallaaha, alle keliya un baan as'alu weydiisanayaa, an yanfaca, inuu ku anfaco, bihi bilkitaab, kitaabkan inuu Ilaahay ku anfaco. Ilaahay keliya baan weydiisanaya inuu ku anfaco. Wa huwa Ilaahay xasbii, kaafigayga weeye. Wa nicma, alla wanaag badana, alwakiilu, mid la tala saarto wanaag badana. Waayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi markaa sheekhu, waxaan ku magacaabay buuhi kitaabka Cumdata Saalik wa Cuddata Naasik, labadaasuu ku magacaabay. Kabacdi muxuu yidhi? Allaha, Allaha, alle keliya un baan as'alu weydiisanaya. Muxuu faa'idaynaya markaa mafcuulkaa la soo hormariyey? Xasri buu faa'idaynaya. Alle keliya una, cid kale maaha. Oo maxay ahayd? As'alu Allaha bay ahayd meeshu. Waxay la mid tahay iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, fiirada, iyaaka nacbudu baa la yidhi. Maxay ahayd? Nacbudu iyaaka.
Adaan ku caabudaynaa. Maxaa la soo hormariyey? Mafcuulkii baa la soo hormariyey. Muxuu faa'iideynayaa? Keliya adiga keliya baan ku caabudaynaa Rabbi, keligaan baan ku caabudaynaa. Tanna waa saas, adi keliya maan ilahay wax ku weydiisanaya, Allaha alla keliya maan asal weydiisanayaa an yanfaca bi, inuu ku anfaco, wa huwa Ilaahay xasbi weeye, wa nicma alla wanaag badana alwakiilu. Kitaabu dahaarati, hada bayaanu, waxaad tidhahdaa kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkii lagaga hadlayay weye, ama waa kitaabkii dahaarada ka hadlayey. Sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu soo hormariyey dahaarada, waayo dahaaradu waxaa asal u ah cibaadada waa dahaara. Qof aan dahaaro qabin salaad ma ka ansaxaysa? May, salaad ka ansixi mayso. Haddii aad bilaa dahaaro tahay, soo dahaaro qabo. Saa daraaddeed baa waxay weyaan culamaau fuqahaa baa waxa weeyaan kutubtooda waxay soo hormariyaan oy horta ka hadlaan dahaarada. Qofku markuu dahaaradii bartaan dana ayaa salaaddii loogu xigsinaya. Hadhow muxuu garanayaa wixii dahaarada burinaya iyo waxay ku ansaxayso, isagoo kala garanaya oo dhisan yuu cibaadadii gelaya. Marka hadhow wuxuu leeyahy waxaa dahaarada salaadda waxa way ku buraysaa, waxaana way ku ansaxaysaa. Wuxuu yihi sheekhu: almiyaahu, biyuhu, aqsaamun, waa qaybo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa aqsaamu miyaah, biyaha aqsaamtooda halkuu kaga hadlayaa. Waan soo barannay tahuurun wa taahirun wa najisun. Waa imisa? Tahuur oo taada la kordhigo, taahirun wa najisun, waa saddex weeye. Waa tahuurun mid daahira, wa taahirun iyo mid daahira oo markaa ka hore muxuu noqonayaa? Tahuurun linafsihi mutahirun ligayrihi. Biyaha koowaad muxuu noqonayaa? Isagaa fasiri doonee. Waa daahirun linafsihi, taada waa la kordhigaya. Baa maxaa la kordhigaya? Waanzalna min asamaai maaan tahuura bu Ilaahi subxana wa tacaala. Waaye iyo waa daahirun, daahirun linafsihi, waa daahirun linafsihi, mutahir gayru mutahirun maarata mutahirun ligayrihi, iyo waa najisun. Fatahuuru kuwa dahuurka, kuwa daahiru waa ka daahirka fii nafsihi, nafsadiisa daahir u ah, amutahiru ligayrihi, gayrkii dahiraya. Waaahiru waa yahay, waaahiruna waaahiru fii nafsihi weeye, waaahiru fii nafsihi, nafsadiisa midka daahirka waa weeye. Walaa yutahiru, hee dahiri maayo, walaa yutahiru gayrah, gayrkiina dahiri maayo, gayrkii ma dahirayo. Biyaha koowaad waa daahirun fii nafsihi mutahirun ligayrihi, naftiisa naftooda ay daahir u yihiin, gayrkoodna way dahirayaan, oo bimacnaa qofku waa ku weyse qaadan karaa, xadaska waa iskaga rafcin karaa. Biyaha labaadna waa daahirun linafsihi, haye, walaa yutahiru gayra, laakiin gayrkii ma dahirayo, nafsadiisa buu daahir u yahay. Laakiin haddaad tidhahdo ku weyse qaado, maya. Haddaad tidhahdo rafca iskaga, maxaan ku dhahdaa, xadaskii kaga iskaga kor qaad, maya. Naftoodan bay daahir u yahay, laakiin gayrkood ma dahirayaan, gayrkood ma dahirayaan. Iyo wa najisun waa biyaha saddexaad, mid nijaas waa yahay, mid markaa isna nijaas, ay gayruhumaa labada yacna gayrkood. Kan waa nijaas weeye. Mar hadday nijaas yihiin naftooday nijaasu yihiin, mar hadday naftooda nijaasu yihiin gayrkood ma dahiri karaan? Maya.
Hayrkood ma dahiri karaan mar hadday nafsadooda nijaas yihiin, iska dhaaf. Marka falaa yajuusu, ma bannaano, rafculxadathi, waayo in xadas layska kor yeelo, layskaga kor qaado, walaa isaalatu najasin, nijaas yacna in layskaga suuliyo, ilaa bilmaa'i, biyihii mooyaane, biyihii almutlaqi la idlaaqay ee la sii daayey. Kaa unbaa hadday xadas tahay la yskaga kor qaadi, la yskaga kor yeeli, hadday nijaaso tahayna lagu zuulin. Amaa biyuhu hadduu yahay markaa hayru mutlaq, hadduu yahay mida markaa la idlaaqin. Idlaaq waxaa laga wadaa markaa mutlaq waa biyaha yacni abuurkii Ilaahay uu ku abuuray ku sugan, oo marka la yidhahdo waxaas waa maxay, waa biyo ee khilqiga Ilaahay ku sugan, abuurka Ilaahay, kaasaale waxaa la idhahdaa mutlaq baa la idhahdaa. Laakiin marka la yidhahdo waxaas waa maxay, ya haddii la yidhahdo waa maau wardi ka war, waa maau wardi, waa maau bardiikh, biyahaasi waxa weeyaan ma aha mutlaq, sifo laazima ku xidhan waaya. Marka wuxuu uhi falaa yajuusu, ma bannaano, rafculxadathi, xadath in la yskaga kor yeelo, iyo wa isaalatu najas, nijaas in la yskaga suuliyo, ilaa bilmaa'i, biyo mooyaane, biyi almutlaqi la idlaaqay. Kaa unbaa hadday xadas tahay la yskaga kor qaaday, la yskaga kor yeeli, hadday nijaaso tahayna lagu zuulin. Wahuwa haddaba biyaha la idlaaqay, wahuwa kaasina adahuuru, waa biyaha dahuurka weeye, wax dahiraya. Watahuur waa kuwa wax dahiraya, ay calaa sifatin, calaa ayi dhe, calaa ayi sifatin, sifo kasta oo kaana yacna u ahaaday oo min asli khilqati, abuurkiisa asalkiisa ku sugan. Wayukrahu waxaa la nacaa, wayukrahu markaa waxaa la nacaa buuri sheekhu, bilmushammas, biyihii la qoraxeeyey ee qoraxda la dhigay ee cadceedda lagu diiriyey ayaa markaa la karahaa oo la nacay. Fil bilaadi, yacni bilaadi ama waddankii dhexdiisa, bilaadi alxaarati ee kulul, fil awaani yacni lagu kulleeyey, fil awaani yacni weelashii dhexdooda, weelashii almuntabiqa yacni waxa weeyaan la diisiyey ama la garaacay. Muntabiq waa shayga la garaaco wey. Weelku marka la garaaco laba buu noqdaa. Weelka marka wax lagu dhufto inuu kala boodo sida quraaradii wixii lamida, iyo marka wax lagu dhufto inuu diismo un. Haddaba weelku ka hadlaya waa weelka diismo. Marka wax lagu dhufto baa yaa biyo lagu shubay, dabeedna qoraxda ama cadceeddaa la dhigay, hadhow waxbaa ku milmaya biyihii. Fiiri hadda, waayo weelkani waa weel markaa yacni waxa weeyaan hadhow toole wuxuu la fangelayaa biyihii, kaasaa markaa la karhaa. Wahiya kaasine maa kii weeye markaa yutlaqu, yacni yutlaqu dheh, lagu garaaco bilmataariqi, yacni dubaha, waa weelka dubaha lagu garaaco. Marka dubaha lagu dhufto ama duba lagu dhufto ma jabayo, laakiin muxuu samaynayaa? Uu diismayaa bis, ma jabayo. Ila adahaba waalfidata, fidadiiyo dahabkii mooyaane, fidadiiyo dahabkii mooyaane. Biyaha markaa mushamaska ee waxa weeyaan bilaada kulul ama waddanka kulul, waddan kulul inta lagu shubay weel markaa mundabiqo oo gara diismaya, biyahaas in lagu qabaysto ama lagu weysaysto, wuxuu uhi markaa waa karaa, waa la nacaa. Dahabkiiyo fidadan waxaan ahayn. Wa tazuulu bitabriidi, wa tazuulu waxay ku zuuli, waa qaboojintii weeye, waa kulaylkii weeye, bitabriidi qaboojin in la qaboojiyo, in la qaboojiyo. Waidaa tagayara almaau, waidaa goortii tagayara almaau biyuhu u bedelmo, waidaa goortii tagayara uu isbedela almaau tagayuran, yacni markaa isbedel kathiiran fara badan, Bixaysu yacna si yuslabu yacna laga siibo canhu ay can ilmaa'i biyaha xaggiisa ismulmaa'i magaca biyihiisa bimukhaaladatin shay yacna lagu daray, shaygaasoo daahirin daahira, shaygaasoo yumkuna ay suurtoobayso, suurtagal ay tahay assuunu in laga ilaaliyo canhu xaggiisa, ka daqiiqi waa daqiiqdii oo kale iyo wazacfaraani zacfaraankii weeyaane, aw istucmala waa la isticmaalay duuna qullatayni biyo laba qullatayn ka yar ayaa la isticmaalay, fii fardi dahaarati dahaarada faradkeeda loo isticmaalay, waa fii fardi dahaarati alxadath be xadadka yacna dahaaradiisa xadaska faradkiisa loo isticmaalay, walow lisabiyin sabiba ha noqdo waxaan isticmaalee, aw najisin yacni maarata isaalati najis baa loo isticmaalay, nijaas yacni zuulinteed baa loo isticmaalay biyihii, walow lam yatagayar yuunba isbedelinba biyahaasiye, lam yajus lam tajuz be lam tajuz ma bannaano altahaaratu bihi in lagu dahaaro qaataay biyahaas ma bannaano. Wuxuu uhi mualifku raxmatullaahi calayh, biyuhu haddii ay isbedelaan, isbeddel fara badan baa ku dhacay, isbeddel fara badan ayaa ku dhacay. Isbeddelkaasi wuxuu keenay in markaa biyaha magiciisii meesha uu ka baxo, biyaha magiciisii meesha waa ka saaray, oo biyihii meesha magaciisii intuu ka baxa wax kale loogu yeedhayaaba. Kaasoo markaa wuxuu isku beddelay shay daahiro oo lagu daray, oo dee shaygaas waa suurtagala, waxa markaa suurtoobaysa in laga ilaaliyo ama laga dhowro waa la karayay. Muxuu tusaale soo qaaday? Daqiiqdii iyo zacfaraan baa lagu daray iyo isku bedelay. Daqiiqda biyaha ma laga ilaalin karaa mise lagama ilaalin karo? Ya, waa laga ilaalin karaa. Zacfaraankiina waa lamid. Ama waxa weeyaan biyo ka yar qullatayn baa loo isticmaalay xadath yacna dahaaradii, xadath yacna farada, ama waxaa loo isticmaalay nijaase yacna zuulinteed baa loo isticmaalay. Wuxuu guri sheekhu biyahaasi weliba yuu isbedelinbe, walow yuun isbedelinba biyahaasi ma bannaano weli in lagu dahaaro qaato, ma bannaano. Waidaa tagayara almaau, waidaa goortii tagayara uu isbedela almaau biyihii uu isbedelo tagayuran yacna isbedel katiiran fara badan, bixaysu si yuslabu yacna siibaayo laga siibayo canhu xaggiisa ismulmaayi biyaha magiciisa bimukhaaladati shayin shay yacna maaragtay ku darsamee ma lagu daray, shaygaas oo daahirin daahira yumkinu ay suurtoobayso assawnu canhu in laga ilaaliyo ayuu isku bedelay, oo wax laga ilaalin karaya waa maxay? Ka daqiiqi wazacfaraan baa kula mida ayuu isku bedelay. Aw istucmila waa la isticmaalay duuna qullatayni laba qullatayn wax ka yar, laba qullatayn wax ka yar baa la isticmaalay fii fardi tahaarati alxadathi xadadka dahaaradiisa dahaarada yacna maaragtay yaa loo isticmaalay, walow lisabiyin ha ahaadee, sabi ba ahaadee, aw najasin aw isaalati najasni markaa nijaaso suulinteed baa loo isticmaalay, walow lam yatagayar yuuna isbedelinba biyahaasi lam tajus atahaaratu bihi ma bannaano in lagu dahaaro qaataay, ma bannaano buri sheekhu. Marka lagu dahaaro qaataay ma bannaano buri sheekhu. Waay noo ilaama.
الله أكبر الله.
Fain tagayara bizacfaraani iyo wanaxwihi yasiiran aw bimujaawarati kacuudin wa duhnin mutayibiina. Fain tagayara duu isbedelo bizacfaraani zacfaraan buu isku bedelay, waxaa isbedelay waa biyihii weeye, aw naxwihi zacfaraanka wax lamida ayuu isku bedelay, yasiiran wax yar, wax yar buu isbedelay, Aw amase bimujaawarati, yacni la jaar noqosho ayuu isku bedelay, ka cuudin uu jaar leeyahay markaa yacni laan ama geed, iyo wa duhnin subag, waayo kuwaasoo mutayibiina, mutayibayni, yacna la wanaajiyey ayuu isku bedelay. Aw bimaa shay uu isku bedelay laa yumkinu ayn suurtoobayn assuunu canhu in laga ilaaliyo biyaha. Oo maxaa ka mid a waxaas? Waa ka daxlabin weeye, ka daxlabin oo kale weeye. Daxlabka waynu soo marnay. Waa maxay daxlabkaas markaa? Xayaabadii soo ma? Ka daxlabin, xayaabadii oo kale. Iyo wa waraqi shajari, geedka calaamihiisa ayuu isku bedelo, caleemi baa ku soo daatay, taasoo tatanaafara daadatay, fiihi ay filmaa ku daadatay. Wa bituraabin buu isku bedelay, ciid, ciid ayuu ku isku bedelay. Wa tuuli mukthin, nagaansho yacan dheeraanshihii meeshay ku raageen ayuu isku bedelay. Aw istucmila, waa la isticmaalay, fi nafli, sunna loo isticmaalay, maydhi sunna ah, ka madmadati, sida luqluqashadii iyo wa tajdiidi wuduu'in, weysada cusboonaysiinteeda, iyo wa gusli masnuunin, yacni shay sunnaa yacni maydhigii. Aw jumica almustacmalu baa la ururiyey, oo mase jumica waxaa la ururiyey almustacmalu, biyihii mustacmalkaa baa la ururiyey. Fa balaqa wuxuu gaadhay qullatayn, biyi yaraa wuxuu gaadhay qullatayn markii la ururiyey. Jaasat idahaaratu bihi, jaazat idahaaratu, dahaaro ayaa bannaan in lagu dahaaro qaato, bihi ay bilmaa'i, biyaa laga soo warramay, biyaa laga soo warramay. Intaasoo dhan wuxuu markaa sheekhu ka soo warramayey, wuxuu yihi sheekhu biyihii wuxuu isku bedelay zacfaraan ama zacfaraan wixii lamida, daqiiqii wixii lamida ayuu isku bedelay. Wax yar, wax badan maa, in badan hadday tahay waanu soo marnay. Ya wax yar buu isku bedelay, ama wuxuu isku bedelay wuxuu jaar leeyahay geed. Ceelkan biyaha geed baa ku dul yaalla, geedkaasuu isku bedelay. Ama waxa weeyaan subag iyo saliidi wax maaragtay wanaagsan buu isku bedelay, wax yar. Shaygaasoo markayna suurtagal ahayn in laga dhowro ama laga ilaaliyo yuu isku bedelay. Oo shaygaan laga ilaalin karin waa maxay? Waa duxlabkii iyo geedka caleemihiisi. Geedka caleemihiisi baa ku soo daatay, ama biyahani waxa weeye meeshuu ku raagay, tuulu muk, meeshuu in badan ku jiro wuu isbedelay. Waxa loo isticmaalay sunna loo isticmaalay, sida luqluqashada iyo qofku isagoo iska weyse qabuu weysadii cusboonaysiiyey. Waa sunno ila weysada inay cusboonaysiiyo, weyse qabtaa soo ma ya. Ama yacni shay sunno ah maydhigiisu ay tahay sunno ayaa markaa loo isticmaalay. Waxaa la jamciyey biyihii yaraa, biyihii yaraa baa la jamciyey, waa la ururiyey, waxayba gaadheenba qullatayn bay gaadheen, qullatayn bayba gaadheenba. Haye, maxaa bannaan buuri marka? Jaazat idahaaratu bihi ayaa bannaan, lagu daaro qaato ayaa bannaan buuri markaa sheekhu. Fain tagayara hadduu isku bedelo bizacfaraani, zacfaraan hadduu isku bedelo, ama zacfaraan buu isku bedelay wanaxwihi, zacfaraanku wixii lamid a, yasiiran wax yar, aw bimujaawarati, yacni maaragtay la jaar noqosho ayuu isku bedelay. Muxuu la jaar noqday? Ka cuudin, yacna laan, aw duhnin subag, mutayibiina wanaagsan, ama mutayibayni la wanaajiyey, labada waad ka dhigi kartaa. Aw bimaa shay uu isku bedelay laa yumkinu ayn suurtoobayni assuunu canhu laga ilaaliyo, Biyahan muxuu isku bedelay? Shay aan laga ilaalin karayn. Haddii la yidhahdaa laga ilaaliyo, lagama ilaalin karayo. Haddii la yidhahdaa laga dhowro, aan laga ilaaliyo, lama karayo. Waa ka duxladin weeye, xayaabadii oo kale weeye. Iyo wa waraqi shajarin, geedka waraaqihiisii baa tatanaahara fiihi ku daadatay, fiihi fi lmaa. Wa bituraabin buu isku bedelay, ciid, ciid buu isku bedelay. Biyahan tagayurkiisu ma badno, ciid buu isku bedelo, ciiddanna waxa weeyaan way beddeshay, ama ciiddiibaa casaana, ama ciiddiibaa madow, ama ciiddiibaa caddaana. Kolba sida ciiddu ay tahan buu biyuu noqonaya, soo saama? Hadday ciiddu casaan tahay, biyu muxuu noqonaya? Casaan buu noqonaya. Hadday madow tahayna, madow buu noqonayaa. Aw tuuli muktin buu isku bedelay, in badan buu fadhiyay meesha. Tuuli mukti waa maxay? Wuu ku raaga meesha, in badan buu meesha ku jiray biyuhu. Aw isticmala fi naf, sunna loo isticmaalay, kamadmadatin, sida luqluqashadii o kale, iyo wa tajdiidi wuduu'in, weysada cusboonaysiinteeda loo isticmaalay, wa qusli masnuunin, shay sunna ah yacna maydhigii baa loo isticmaalay. Aw jumica almustacmalu, kii mustacmalkaa baa la ururiyey, biyihii mustacmalka ahaa ayaa la ururiyey. Fabalaqa wuu gaadhay, fabalaqa wuxuu gaadhay qullatayn, qullatayn buu gaadhay. Jaasat idahaaratu bi, in lagu dahaaro qaataa way bannaan tahay buui. Marka biyihii mustacmalkaabaa la ururiyey, la ururiyey, la ururiyey, markaasuu qullatayn buu dhaafay ama qullatayn buu gaadhay. Walow adkhala, hadduu geliyo, mutawadi'un, mid weysaysanaya ama weyse qaadanaya, yadahu, gacantiisa, bacda qasli wajhi, wejigiisa intuu maydhay dabadeed, maratan, hal mar, aw junubun, nin janaabaysan baa geliyey, bacda niyati, intuu niyooday ka bacdi, fii duuni qullatayni, biyo laba qullatayn ka yar ayuu gacanta geliyey intuu niyooday ka bacdi. Factarafa, wuxuu niyeystay, factarafa uu qaatay dheh, factarafa yacna wuu qaatay, wuu darsaday weeye. Wanawaa, wuxuu niyooday, alictiraafa, qaadasho ayuu niyeystay. Lam yadurhu, dhibi maayo, waxba dhibi maayo. Wa ilaase hadduuna sidaa yeelin, saara, wuxuu noqday ama uu noqonayaa, albaaqi, biyaha intii soo hadhay, mustacmalan, mustacmal buu noqonayaa. Halkana mas'alo cajiibu kaga hadlayaa sheekhu. Waxay tahay masaladaasi, qof weysaysanaya, weyse qaadanaya ayaa waxa weeyaan gacantiisa intuu mar maydhay kabacdi, gacanta intuu, waxaan u jeedaa wejigiisa markuu maydhay hal mar, gacantiisii ayuu maydhay, waxaan u jeedaa gacantiisa ayuu geliyey. Dabeedna markuu gacantii uu geliyey, goormuu gacanta geliyey? Markuu wejiga maydhay kabacdi ayuu gacanta geliyey. Ama kii janaabaysnaabaa waxa weeyaan markuu niyeystay niyo ka bacdi ayuu waxa weeyaan biyo ka yar qullatayn, biyo qullatayn ka yar ayuu gacanta geliyey. Wuxuu niyeystay ictiraaf iyo qaadasho inuu qaato ayuu niyeystay. Biyahaas waxba ku dhibi maayo. Hadduu sidaa yeelin, uuna niyeysanin, oo markuu yacna wejiga maydhay kabacdi hal mar gacanta una gelin, biyihii maxay noqonayaan? Biyi inta soo hadhay maxay noqonayaan? Mustacmal bay noqonayaan, mustacmal bay noqonayaan. Mar hadday mustacmal noqdaanne, ma bannaano in lagu dahaaro qaataa, ma bannaano. Walow adkhala, haddii uu geliyo, mutawadi'u, mid weysaysanaya, weyse qaadanaya, yadahu, gacantiisa, bacda qasli wajhihi, wejigiisa intuu maydhay ka bacdi, maratan, hal mar, aw junubun, junub baa geliyey, bacda niyati, niyada dabadeed, fii duuni qullatayni, qullatayn wax ka yar, biyo qullatayn ka yar, factarafa, wuu darsaday, factarafa, faqtarafa dheh, faqtarafa, wuu darsaday, wanawaa, wuxuu niyooday, aliqtiraafa, darsasho ama qaadasho ayuu niyooday, lam yadurhu. Waayo, markii hore cayn baan u akrinay, marka halkaas waa qalad.
Factarafu baan len markaa, faqtarafu wey markaa, lam yaduru dhibi maayo. Wailaa saaduuna sidaa yeelin, saara albaaqi, baaqigu wuxuu noqonayaa mustacmalan, biyihii soo hadhay war mustacmal buu noqonayaa buu kuri. Iska ilaali marka. Walow aqmasa haddii uu muquurto, haa, junubaani, walow aqmasa dhe, walow iqtamasa, walow iqtamasa haddii ay muquurtaan junubaani, laba junub baa muquurtay, biyihii bay muquurteen, iyo fa akharu laba waxa ka badan, dafcatan mar waaxida, hal mar bay biyihii wada muquurteen, laba ninoo jinaabaysan ama laba nin wax ka badan ba hal mar bay muquurteen biyihii. Bacda waaxidin mid dabadii, markuu mid galay baa daba midna ka daba galay. Bacda waaxidin macnaha saas kaga dhigan, mid baa maaragtay muquurtay, kii kale ka daba muquurtay. Marka fii qullatayni, laba qullatayn, biyo qullatayn, irtafacat janaabatuhum, irtafacad way kor noqotay, janaabatuhum janaabadoodu, bimacnaa janaabada way ka kor noqotay. Walaa yasiiru mustacmalaa, eeg mafcuulkii waa la iska jaray. Walaa yasiiru mustacmalaa maxaa laga wadaa? Walaa yasiiru almaa mustacmalan, biyihii noqon maayaan mustacmal noqon maayaan. Masaladan waxay tahay laba nin oo janaabaysan iyo wax ka badan baa hal mara yay muquurteen biyo qullatayn hal mar, ama way iska daba galeen, waaxidan bacda waaxida way iska daba galeen. Haye, irtafacat janaabatuhum. Marka koobaad horta janaabadu way ka kor noqoto, soo lama socotaa? Waaya, biyihiina noqon maayo mustacmal. Limaada? Muxuuna mustacmal u noqon? Bal sheegaad sababtuun biyahan mustacmal u noqon laya waa maxay? Rag janaabaysan baaba galebe oo iska daba gale ama hal mar bay wada galeen. Waa maxay? Qulatayn bay yihiin, qulatayn wey. Mar hadday qulatayn yihiin bis waayo, mar hadday qulatan yihiin saasaa markaa ku filan. Qofku waa inuu niyeysto, laakiin halkaa maxaa looga baahan yahay qofkii? Niya looga baahan yahay, niya looga baahan yahay. Dalkigu waajib ma aha. Markaad janaabada iska rafcinayso inaad jidhkii gacmaha marmariso ood waxa weeyaan xoqdo waajib ma aha, laakiin waajibku wuxuu yahay inuu jidhkii biyu wada gaadho bes. Waajibka intaa haddaad intaad niyooto, aada niyooto inaad iska kor qaadayso janaabadii, waad niyeysatay, dabeedna barkadii baad muquuratay, hal mar baa intaad muquurtad ka soo boodday bes, kifaaya kugu filan. Laakiin biduuni niya maya, niya la'aan waxba kaama soconayaan. Inama alacmaalu binniyaat, waa inaad niyada markaa la timaado. Niyo haddii la waayo rafcadii markaa ma noqonayso, janaabadii kaama markaa kaama kor qaadmayso. Marka had iyo jeer fiiri, fiqigu waxa uu ku dhisan yahay had iyo jeer maxaa la idhahdaa fiqi? Markaad la joogto faqiih, ficilkaaga ilaali baa la yidhi, ficilkaaga. Faqiih haddaad la joogto ficilkaaga ilaali, naaxi haddaad la joogto carabkaaga ilaali. Yaa mid kaloo iyadna waxaa jirta khuraafaadoo oo iyadu waxa weeyaan dee la iskaga darsadanoo ah, weli haddaad la joogtana qalbigaaga ilaali. Ya qalbigaagu daalacanaya, bimacnaa waxa weeyaan qalbigaaga ka leexin isaga. Taas waxaa kama jiraan, taas iyada waa khuraafaad weeye, waa bidacay ka mid tahay. Waxa qalbiga ku jira Ilaah baa og subxaana wa tacaala. Ya Ilaah baa og, xag bini aadamku markaa ma ogo. Marka waxaan soo qaadanay faqiih haddii aad la joogto ficilkaaga ilaali, oo faqiih markaad la joogto isagu wuxuu ilaalinaya, wuxuu ilaashanayaa un qaabkaad wax u samaynayso, xarakaadkaaga buu la soconaya isagu. Hadhow buu leeyahay kani fiqiga ma yaqaano, uu islululaya, maxay halkan buu wax marin, kan fiqiga ka maqan buu odhanaya, salaadiisa oo sax maaha. Naaxiguna dee waxa weeye markaad hadashaba alla halkaa wuu jabiyun buu odhan, halkaas way jabantaa buu odhan. Marka fiqigu sidiisuba cibaadaadka ayuu xoogga saaraya. Saad u cibaadaysan lahayd, Saad Ilaahay calaaqaad ula yeelan lahayd, si cibaadadu ansixi lahayd, saasaa marka uu ka sheekaynaya. Marka insha Allah yaan laga daalin, cilmiga lagama dhargo. Cilmiga insha Allahu tacaala ha loo sabro, sabir buu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala sidaynu ku heshiinay, habeenka jimcaha xabad safxadaanu marinaynaa, maalinka jimcaha bacd casarna laba safxadood baan ku heshiinay ardayda. Marka insha Allahu tacaala safxadda halkaasaan ogaagtaa caawa. Hada wabillahi towfiiq, wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.